Maamulka Puntland ayaa xilka ka qaaday taliyaha booliiska maamulkaasi iyo saraakiil kale. Maxamed Cabdi warsoo saareena Duur ayaa inoo haya wararkaasi Puntland la xiriira.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse. Wareegtada ay ku taariikheysan tahay maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2020-ka, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 39 waxa uu xilka taliyaha ciidanka booliiska uga qaaday Muxudiin Axmed Muuse. Madaxweynaha ayaa la sheegay in xilkaasi markii uu qaadayay uu la tashi la sameeyey madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kalena uu eegay baahida loo qabo dardargelinta amniga. Waxaa sareeyo guute Cabdi Xasan Xuseen loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha maamulka Puntland xilka qaadis ku sameeyey taliyayaal ciidan heer degmo iyo heer gobol, iyada oo la sheegay in sidoo kale xilka laga qaaday taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska maamulka Puntland. Arrintan ayaa ilo ku dhow madaxtooyada maamulka Puntland waxa ay ku sheegeen inay tahay isbeddel lagu sameynayo hanaanka booliiska maamulka Puntland oo la sheegay inuu gaabis ku yimid shaqadooda, iyada oo marar badan Puntland ay soo galeen qaad si sharci darro ah looga waa qaad si sharci darro ah kusoo galay deegaanada Puntland, iyada oo laga mamnuucay in maamulka Puntland qaad la geeyo inta lala tacaalayo xanuunka COVID-19. Waxaana sidoo kale arrintan ay imaaneysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey uu jiray khilaaf aan muuqan oo u dhexeeyay madaxtooyada maamulka Puntland iyo taliyaha ciidanka booliiska, waa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Muxudiin Axmed Muuse, taasoo ka dhalatay kadib markii dhowaan qarax uu ka dhacay magaalada Garowe oo uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Nugaal, iyada oo baaritaan la sameeyey la sheegay in taliyaha uu si faahfaahsan uga bixin waayey dadka loo soo qabtay iyo sida rasmiga ah ee uu qaraxaasi kusoo galay magaalada Garowe, iyada oo la xasuusto in taliyaha ciidanka booliiska Puntland uu hore u sheegay inay ka warhayeen qaraxa ka hor inta uusan ka dhicin magaalada Garowe. Wada tashiyo iyo go'aano aan muuqan oo kasoo baxayay madaxtooyada Puntland ayaa markii dambe si rasmi ah xilka looga qaaday madaxweyne taliyihii hore ee ciidanka booliiska Muxudiin Axmed Muuse.
Soomaaligii saddexaad ayaa COVID-19 ugu dhintay dalka Mareykanka oo ka mid ah dalalkaas sida xun uu u saameeyey cudurkaasi coronavirus. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Seattle ee gobolka Washington cudurka safmarka ah ee coronavirus ugu geeriyootay marxuumad Jamiilo Cumar Cabdalla Shujaac oo ka mid ahayd Soomaalida ku nool dalka Mareykanka. Waa qofkii saddexaad ee u dhintay cudurkaasi COVID-19 oo Soomaali ah, waxaana lagu aasalay isla magaaladii ay ku geeriyootay oo ka tirsanayd gobolka Washington. Culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa uga tacsiyeeyay qoyska iyo qaraabada ay ka baxday marxuumadda, waxaana ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaataan fariimaha wacyigelinta ee looga hortagayo ama lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Dalka Mareykanka ayaa xilligan waxa uu ka mid yahay dalalka ugu dhimashada badan cudurkaasi coronavirus, waxaana ku nool Soomaali fara badan oo cabsi badan muujinaysa. Puntland ayaa sheegtay in dagaal adag ay kula jirto ayaxa iyo weliba faafitaanka COVID-19. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Maamulka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo Garowe kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay waddo howlo ku aadan buufinta ayaxa. Waxa uu sheegay goobihii uu horay ayaxa ku habsaday ee deegaanada Puntland uu uga tagay ukumo, sidaa darteedna laga cabsi qabo in mar kale uu ayaxu soo laabto maadaama waqtiga roobka la galay, sidaasna loo buufinayo. Waxa uu tilmaamay in buufinta ayaxa ay u adeegsanayaan diyaarado si loo ciribtiro oo uusan ugu habsan dhulbeereedka. Waxa uu intaa ku daray in shacabka uu saameyn dhaqaale horay ugu yeeshay ayaxa, haddana uu kusii darsamay cudurka COVID-19, kaas oo uu tilmaamay inuu kusii yeeshay saameyn dhaqaale iyo mid nololeed.
Dhammaan dhulkii ayaxu ku habsaday waqtiyadii hore oo sidee gobolladoo dhan baa lasoo sahmiyey si loo arko bal inuu ayaxii soo laabtay in kale. Waxaa kaloo la sameeyey ukuurgalid dhibaatadii ama uu geystay daaqa ama beeraha oo dadkii beeraleyda ahaa ama xoolodhaqatada ahaa lasoo wareystay waxa uu gaadhsiiyey xilligii hore ee uu ku habsaday. Waxaa kaloo wasaaraddu samaysay tababaro loo sameeyey shaqaale iyo dad loo carbiyey Haddii uu mar labaad soo kaco in lagu howlgalo. Waxaa markaa loo diyaargaroobayaa in la sameeyo marka uu soo kaco inuu sidii loo kontarooli lahaa ama loo ciribtiri lahaa. Waxaad la socotiin marka intii iyadoo dhibaatadaas taagneed oo cuntadii oo Puntland wax soo saarkii hoos u dhacay, haddana waxaa yimid COVID-19 oo ah isna impact ama saameyn ku yeeshay noloshii, kaas oo kala xidhay adduunyadii oo dhan, kaas oo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii iyo cuntadii. Sidaa awgeed waxaa wasaaradda iyo guddida dhaqaalaha ama maciishadu ay ku howlanaayeen sidii looga kaban lahaa inaan cunto la'aan ugu dhicin, iyagoo la kaashanaya ganacsatada, taas oo markaa taagan iyo tii hore uu yaalay. Halkaa waxaad ka arki kartaan inay soo food saarayso cunto yari, taana ay wasaaraddu ka soo saartay iyo guddida dhaqaaluhu in la kordhiyo wax soo saarka beeraha oo la beero cuntada stableka ama cuntada ay ka mid yihiin digirta, galleyda iyo haruurka.
Dhegeystayaal, codkaasin wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan oo inoo faahfaahinayay ku aadanaa Puntland oo sheegtay inay dagaal kula jirto ayaxa iyo faafitaanka cudurkaasi coronavirus. Markaana war degdeg ah oo hadda soo dhacay ee uu ka aadan coronavirus weliba Soomaaliya ee warsoo saareena Duur ayaa istuudiyaha ku sugan. Soo dhawow Maxamed Cabdi, bal warka degdeg ah ee hadda ina soo gaaray.
Waa mahadsan tahay Shukri. Ee war ka soo baxay goordha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 9 bukaan ay ku geeriyoodeen cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii la jiifay cisbitaalka xanuunka COVID-19. Bukaanada ayaa iyagoo aada u xanuunsan laga keenay cisbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa lagu yidhi warka wasaaradda, waxaana ay cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo muddo ay jiifeen. Kadib wasaaradda caafimaadka ayaa xaaladooda la wareegtay oo la geeyay cisbitaalka Martiini. Wasaaradda waxa ay cisbitaalada gaarka loo leeyahay ku wargelisay in bukaanada leh astaamaha cudurka safmarka ah ee COVID-19 ay xilli hore usoo gudbiyaan cisbitaalka Martiini oo ah goobta loo asteeyey in lagu daweeyo dadka qaba cudurkan COVID-19, iyada oo bukaanada looga deeriyey cisbitaalka Martiini. Agabka yaala cisbitaalkaasina ee hore ay wasaaraddu sheegtay in isbeddel lagu sameeyey, inkastoo beryihii hore ay soo baxayeen dhaliilo. Marka waxaa hadda cusub in 9 ruux ay u dhinteen COVID-19 oo ku jiray cisbitaalka Martiini, kana mid ahaa dadkii xanuunkan la jiifay cisbitaalka.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa warsoo saareena Duur oo inala socodsiinaya war degdeg ah oo hadda ina soo gaaray oo sheegaya in 9 ruux cudurka coronavirus ay ugu geeriyoodeen gudaha isbitaal Martiini. Welina warkeena Duura idaacadda Risaale ayaad la socotaa. Markaana booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay koox hubeysan oo dil iyo dhaawac geystay. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad hubeysan oo shalay gelinkii dambe dil iyo dhaawac ka geystay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag. Maleeshiyaadkan ayaa rasaas hubiyey gaari uu watay nin lagu magacaabi jiray Cabdiwahaab Cawilka oo ku dhintay rasaastii ay ku fureen xilli uu marayay inta u dhexeysa deegaanada Cawsane iyo Midigale ee gobolka Sanaag, iyaga oo qaatay gaarigii uu watay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka falkaasi geystay oo lagu raad joogo laga soo qabtay deegaanka Buuraan oo ka tirsan gobolka ay Puntland u taqaano Haylaan. Raggan hubeysan ee lasoo qabtay ayaa tir ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo 2 ruux, ninkii ay dileen iyo weliba 2 qoryaha fudud, iyaga oo xabsiga la dhigay. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxay sheegeen in 3 kale oo kamid ahaa raggan weerarka geystay ay weli ku raad joogaan, cadaaladana ay horkeeni doonaan. Maamulka Somaliland ayaa meel fagaaro ah ku gubay qaad fara badan oo si sharci dara ah loo soo geliyay deegaanadeeda. Raxme Maxamed Sheekh ayaa inoo haysa warka.
Guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 u qaabilsan maamulka Somaliland iyo ciidamada booliiska gobolka Maroodi Jeex ayaa fagaare ku yaala magaalada Hargeysa waxay ku gubeen jaad fara badan. Shalay gelinkii hore ayaa qaadkan oo ka kooban 200 oo kiilo oo jaad dheer markaa dheerdheer ah iyo 100 marduuf, waxaana ay kasoo qabteen magaalada lagu magacaabo Balligubadle, kaasoo laga keenay dhinaca Itoobiya. Goobta jaadka lagu gubayay ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Maroodi Jeex iyo xubno ka mid ah guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 iyo weliba dadweyne daawanayay. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin In qaad la soo geliyo deegaanada Somaliland, iyaga oo digniin u diray ganacsatada sida qarsoodiga ah qaadka u keena. Tallaabadan maanta Somaliland ay ku gubtay qaadka ayaa waxa ay daba socotay go'aan ka soo baxay guddiga kahortaga cudurka coronavirus, kaasoo looga mamnuucay in muddo 25 maalmood ah qaad la soo geliyo deegaanada Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celinaysa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xaniban dalal ay ka mid tahay Sacuudiga iyo weliba dalal kale oo caalamka ka tirsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dowladdu ay ku howlan tahay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xaniban Sacuudiga iyo dalal kale. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ay la soconayso xaaladda muwaadiniintii ku xayirnaa dalka Turkiga oo dalka dib loogu soo celiyey. Dowladda ayaana qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka COVID-19 ee dunida dhibaatada ba'an ku haya, waxayna muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay wadajir u qaataan talooyinka caafimaad ee qeybta ka ah dadaalada lagu xakameynayo COVID-19. Weli warka duur ayaad la socotaa, markaana qodobada caalamka ee warkeena duur. Talyaaniga ayaa u diyaar garoobaya in dib uu ugu soo laabto nolosha caadiga ahaa kadib saameyntii uu coronavirus ku yeeshay dalkaasi. Dowladda Sacuudiga iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan ballaarinta baaritaanka COVID-19. Dowladda Sacuudiga Carabiya iyo weliba Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiis ku aadan ballaarinta awoodda tijaabada xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Heshiiskan ayaan ahayn ee keliya mid muujinaya dhaqanka iyo ka go-aanshaha iskaashiga labada dal ee Shiinaha iyo Sacuudiga, laakiin wuxuu sidoo kale matalayaa bilow wanaagsan oo ku saabsan horumarinta iskaashiga daryeelka caafimaad ee ka dhexeeya labada dal, sida uu sheegay danjiraha Shiinaha ee Sacuudiga u fadhiya oo ka hadlay xafladda heshiiska lagu kala saxiixayay oo ahayd magaalada Riyaad. Wuxuuna tilmaamay in marka la dhammaystiro mashruucan uu si weyn u xoojin doono awoodda Sacuudiga ee baaritaanka cudurka, wuxuuna gacan ka geysan doonaa dagaalka uu Sacuudiga kula jiro masiibadan adduunka saameynta ba'an ku yeelatay. Waa astaan ka mid ah wadajirka iyo iskaashiga dhaqanka soo jireenka ah iyo weliba saaxiibtinimada ka dhexeysa dalka Shiinaha iyo Sacuudiga, ayuu yiri. Sidoo kale sida laga soo xigtay saxaafadda Sacuudiga, heshiiskan oo ayaa qiimihiisu ku kacayaa 995 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah, una dhiganta 265 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Shiinaha wuxuu bixin doonaa 9 milyan oo aalado iyo sahayada lagama maarmaanka u ah tijaabinta COVID-19 iyo 500 oo khubaro caafimaad oo Shiinees ah si ay u sameeyaan baaritaan iyo tababaro caafimaad. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada Sacuudi Carabiga ayaa ku dhawaaqday diiwaangelinta 1223 xaaladood oo cusub oo coronavirus ah, taa oo tirada guud ka dhigaysa 17,522, waxayna kaloo ay diiwaan gelisay 3 dhimasho, taa oo iyana tirada ka dhigaysa 139.